Maasha Allah, haye.
Cabdiqaadirow, inamadaydii inankii balwadda bilaabay ee aabihii markuu ka cadhooday ee ku kaliftay stresskii inuu balwad bilaabo, ayaa waxaan go-aan ku gaadhay inaan inankayga soo ceshado, salaatu leyl u tukado, Ilaahay u baryo, lacag siiyo, mar yar canaanto dilo, mar sasabo, maslaxo, mar waaniyo, inta uu jiifo hurdo, salaada intaan sijaayada soo dhigto Ilaahay u baryo inuu Ilaahay iisoo hadeeyo. Alxamdulilah, inankii waan ku guuleystay.
Haye, maasha Allah.
Inankii waan ku guuleystay, caruurtii isku kay wada la ekaade. Ninkii 5 sano hadda gurigii leeyahay. Gabadhii waxa awlaada Ilaahay ducadeydii maantii uu aqbalay, waayo waan usoo sabray, waan usoo dulqaatay, waan soo dhaqay, waan soo waday. Gurigaasi aniga madaxaygu ku dhisnaa. Maantaan xanuunsanaya, jilicsanaayeen u baahnaa, ayuu wuxuu yiri maanta u jilicsan tahay, dhabarka ka jabi. Ilaahay wuu qaaday ducadaasoo samadaa furnayd habaarkaas. Hal mar bay gabadhii uur yeelato, ilmihii uu kasoo dilmay, uur kale inantii uma yeelan. Marna uu tagaa, marna uu ka yimaadaa, halkan uu joogaa, laakiin wuxuu noqday qof adag oo bilaa naxariisa, oo inaan guriga joogno iyo inaan maqannahay aan kala jeclayn, uu iska taagan, cadho kala kacday labadii guri.
Haye.
Cabdilqaadir, oo aniguna waxaan isiri haddaad iminka ninkan iska furto, shan caruuraad haysataa, intaasoo sanaadse soo qabteen, nin kale uma socotid oo nin kale ma doonisid inaad guursato, nin ka baxo nin guurso, nin ka baxo nin ku guurso, dookhayga may ahayn. Isagana Ilaahay baa u baneeyey. Qof aada u masayr kululoo dee dad dumarka masayrka la waashana maan ahaynoo anoo yar baan ka ducaysto, Ilaahay ducadeydii wuu ii aqbalay. Naxariis daradana ilaa ilmaha koowaad markaan u dhalayay ilaa iminka sidii uun maalinba maalin ha kasii darnaato, hadda ha ugu darnaadee, sidii uba naxariis daradii aan ugula noolahay. Xanuunkii Ilaahay iiga badfiyo 2 sano ka hor baa dawadii ii joogsatay. Waa ladanahay, hadhow dib waxay ka noqon doonta Allahu aclam, laakiin iminka aad baan ladanahay. Caruurteydii isugu kay wada toose, noloshii noo hagaagtay. Gabdhaha haddaba waxaan kula talinayaa, bay tiri maamadaas, tiimkay ku xidhan tahay. Waxaan sheekadan usoo gudbiyey, bay tiri, gabdhaha lambar kow inay gun yeeshaan. Gabdho gun waxay ka wadaa inay wax dhigtaan oo ay leeyihiin meel ay ku noqdaan, marjac ay ku noqdaan, isku tashadaan iyagu oo ay gun leeyihiin. Lambarka labaad waxay tiri khaladka koowaad anigaa sameeyo. Markaan inanta yar ahaa ee aan ninka guursaday, kumaan fikirin in caafimaad darra imanayso, inaan xanuunsan karo, inaan jilci karo, in xoogaygani dhammaan karo. Xoogaygii caafimaadkaygii markaa ayaan ku tashaday in ay baraan raggooda inay caawiyaan oo ilmaha la dhalaan oo ilmaha la koriyaan oo ilmaha la qaadaan oo ay wada noolaadaan. Ee laakiin waa iska safraya, orod iska safar aanay ka ogolaan, ay isbartaan dadku wada noolaadaan. Labadaasba waxay tiri gabdhaha waan soo gudbinayaa, iga gaadhsii. Sheekadaasi maamadaasi nala soo wadaagtay. Sheekadana halkaas kusoo dhamaatay.
Horta Faadime, thank you, aad baad mahadsan tahay. Adigii hooyadaa sheekada soo gudbisayba aad iyo aad baad mahadsantahay. Sheekadana wax badan oo laga faa'iiday baa jiray, laakiin hal codso maanu wataa. Sheekooyinka labada qof ee wada jooga haddaanay hayn laba qof oo dee calafkoodii kala dhammaaday, hablow hanoo soo dhiibina, anagana xan bay nagu noqonaysaa. Caawa dhan ma ninkaagaan ku soconay, iimaanka Alla kaama qaado. Caawa dhan dee odaygaagaan ku soconay. Hadda waxaa laga yaabaa caawa inuu sonkortii kaa miisayo, udhayda kaa lisayo, dhis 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 dhis. Hadda ma odayga caawa adiga sonkorta kaa miisayo?
Way Nafisaysaa, way nafisaysaa, daa soo dhiibaane, way nafist, way ku nafisaysaa.
Dee maya.
Ilaa maalintuu guursaday 20 sano ama dhowr 20 sano ayay qalbigeeda ku kaydinaysa.
Marka dee sootan la joogtaba uu sonkortii miisayo hadda, marka annaga xan bay nagu noqonaysaa.
De ha iska soo inagii wax sonkorta ku saxeexaynaad beebigaa haysay ee ay ku lahayd iyo kuu saxeexi maayo.
Wallahi tonkiyo Faadmo, arrinka tiimadka tahaan gadaal uga fadhiisan doonaa. Aad baad mahadsantihiin. Maxaad leedahay, Faadmo?
Waxaan gelaynaa sheekadii taxanaha inoo ahayd.
Taxanihii horta oo habeenadan dadku igu soo wareeriyeen, nafta ii keeneen, waxay leeyihiin habeen walba taxnihii Royalow Taxanihii maxaa ku dhacay? Taxanihii maxaa u joojisay? Taxanaha ma joojin. No, tiimku waa balaayo. Niyo tiimkani waa balaayaba. Taxanihi maanaan joojin, laakiin Faaduma martila yar joogtaa. That's why inay sheekaysana way jeceshahay, laakiin markasta waxaan dee is idhaahdaa maadaama martila joogto haska sii baxdo. Anyway, caawa hal part aan ka sheekeyn doonaa. Meeshay maraysay meel adag bay maraysay run ahaantii. Dad badan baa sheekada la ooyey oo Saamiya ay ka mid tahay oo xasuustay. Horta sheekada waxyaabaha aniga aadka ii taabto waxaa ka mid ahaa qofku inta badan Soomaalidu waxay isdulmidaa markuu qofku qofka u baahan yahay. Hooyadaasi dhibaato badan bay carruurta la soo martay, carruurta keligeed baa soo korisay, welina gurigeeda u samraysaa. Taasi waxay ka tarjumaysaa hablaha Soomaalidu inay yihiin gob oo si kasta noogu samraan. Anyway, Ilaahay abaalkiina jannaha ka dhigo. Saamiye hablo kale waxay xasuusteen hooyadood oo baraf la soo martay, la socotay, meelo badan la martay, la dhibaatootay ayay hablo badan xasuusteen oo Saamiya ay kow ka tahay. Ilaahay hooyooyinka caruurtooda waxay hayto dhibta badan la soo maray, Ilaahay ha u gargaaro. Ilaahay subxaana wa tacaala jannada abaalkooda ha ka dhigo. Ilaahay awlaadda ay soo koriyeen iyo awlaadda ay kusoo tabaceen iyo awlaadda ay rabeen inay meel ka soo saaraan, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa shukaansi tago. Tiimku waxay taagan yihiin Royal baa shukaansi tago, laakiin Tamaandho waqti way haysaa. Faadima, hadalkaa maxaad ka leedahay?
Maya, Royal xaajiyadiisi way la joogtaa, sababta ku ag fadhida maaha. Xaajiyadiisi way la joogtaa Royal, way ag fadhidaa, wata halkaa kasoo shiidee. Waa run, martidaa way la joogtaa.
De anigu kama hadlaysin, Faadima hadashay baby de ya.
Wataa la hadlaysa. Xaajiyadiisi way la joogtaa, nin xaajiyad laa shukaansada ma xishoonayaan tiimku.
Ya dawo kuwana daawanaya dadka aan ka baxa lifeka wayso. Caawa baartiga ma jiro, ma xidhaaba lifeka.
Cabdiqaadir, inantii soo yar qabo. Waan
Horta inantii aawey? Inantii aawey, Faadimay? Inantii la soo qabanayay?
Inantii soo yar qabo, ukaadi aan soo qabtay, soo xidhiidhiya.
Manaa soo qabanay? Anigu maba ogiyo, adigu soo qabo. Ma hadda waxaad rabtaa inaan joojino caawa miya taxnihii ya?
Dumaashi, maya, dumaashi, naga raalli ahow.
Haye, waan joojinaynaa taxanaha. Haye, haye xabiibi. Xaajidda warkeedu wuu soconayaa, warka xaajidda wuu soconayaa.
Tiimkaata ma xishoonaya.
Dee Ilaah baan ku dhaalay, igu soo tuurin dee cagada dee. May, wallahi cagada igu soo tuurin gadaatay. Dadku dad ayna daawanaya no 500 qof hadda ku jirta. Yaa inaa lilah, cagada igu dhufan gaadhi. Haye, kale maca ku siinaya. I love you baby. Haye, haye, waan imanaya, waan imanaya. Haye waay, haye. Faaduma, soo qaba inanta la isugayahay. Waxaad dhib ii geysanaysaan eegadu baartiyadii Royalow, Royalow, baartiyadii. Ilaahay Royal singalka ka saar bay leeyihin. Aamiin arrintooda.
Aan qabto.
Salaamu calaykum, hello.
Maamadii inantay noogu dhiibay.
Inantu tahay oo dadka horta, dadka wax fahansii, horta dadka wax fahansii.
Inantan tiimkaan usii sheege, maamada tiimkay ku xidhan tahay, gabdhaha tiimka ku xidhan way, khayr Allaha siiyo. Gabadh yar oo ay dhashay oo caruurteeda ugu yar oo jaamacad dhigato, magaalo kale ka joogta, markasta oo ay garaacdo waxay u qaadaa hees qalbiga taabanaysa, hooyo ka hadlaysa. Marka waxay jeclaysatay inay inagana bal hadda inala wadaagto, maadaama iyada qalbigeeda markasta ruxdo. Hooyadaa ka codsatay gabadheeda yar oo tiri tiimkayga kaale bal hadda la wadaag.
Okay, waxaan kuu fahmay Faadimo, hadda waxaynala saaran telefoonka waa hooyadii iyo inanteedii oo laba wadan oo kala fog oo jaamacadeed u kala jooga.
Kadib inantu markii hooyada soo wacdo hees bay u qaadaa. Hooyaduna waxay jeclaysatay, maadaama heesta iyaduna ka heshay, inaynu inanteeda la dhegeysano codkeeda, hooyadiina ay saaran tahay. Hooyadii waa loo qaadayaa, inanteediina u qaadaysaa.
Haa.
Okay, soo dhawaada hooyo. Horta hooyana salaamaya marka koowaad. Hooyo, soo dhawow.
Oo, waan dhowahay hooyo Royalow. Waan idin salaamayaa adiga, Faadumo, hablaha sheekooyinka daadihiya, inta giftiga quruxda badan soo dirta, inta dhegaystayaasha ah, inta commentiga qorta, intaba. Anigu hooyo weyn baan ahay, hooyo yarna waan ahay oo fareena.
Maasha Allah.
Commentiga waan qoraa.
Maasha Allah.
Magacayga Nimcaa ku qoran iyo habeenka Jimcaha waxaan soo qoraa inta badan oon caan ku ahay habeenkii dadka waaweyn. Royalow, habeenkii dadka waaweyn.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Soo dhawow hooyo, aad baa kuu salaamayaa. Waad mahadsantaan ku leeyahay. Inantaada maga inantaadana balaan waraysto. Salaamu calaykum walaal, soo dhawow.
Meel safide.
Wacalaykum asalaam walaal, waan dhowahay.
Maasha Allah walaalo. Hooyo iyo adiga waa ku salaamaynaa. Adigana magacaa?
Anigana Safaa la yidhaahdaa. Maanta hooya igu tiri tiimkayga, bal anigu yaana igu koobnaan heestaad qaadaaye, bal tiimkaygana la wadaag.
Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay adigii hooyadaa saas ku fahmaysaan eed saaxiibka u tihiin. Ilaahay subxaana watacaala jannadana ha idinku kulmiyo. Adigna Ilaahay ha kaa dhigo gabadh fiican, waalidkeed maqasha, taladooda qaadata, maxay haytoy, noloshana Ilaahay u fududeeyo. Soo dhowo walaalo. Bal hooyo heestan aad u qaaday nala jeclaatay inaan tiim Adkaatay oo dhan dhegaysano ay nala soo jeclaatay. Waxaana jeclay in tiimku soo dhaweeyaa, loof samurda laga dhigo, la dabaaldego, saas lacagta lagu duldaadiyo. Okay,
Insha Allah.
Bal soo dhawow beelasha.
Royalow, heestu ma aha. Waxaanu jeclaan lahayn weliba heesan anagu leenahay. Waan ka xunnahay, heesan leenahay maaha, waa hees jirtay, heesaha jiray un ka mid ah hooyooyinka. Bacdeen sidaa markaan u garaaco maanta un maaha, ilaa maalintii ay keeji ahayd way ii qaadaysay heesaha.
Maasha Allah, tabaaraka.
Ilaa al'aan way igu wadaa.
Maasha Allah. Marka aduna waxaad jeclaysatay caawin anaga nagu wado.
Marka waxaan ku yidhi waa ka Royal heesaha jecel. Faadmana waan u sheegay. Waxaan idhi waa ka Royal heesaha jecel.
Maasha Allah.
Mar walba qof aan heesi karaynin yidhaahda iyo hees, annagaa maanta la doonanayna hees Royal heesta.
Free tiimka free, qof aan heesi karin Adkaatay si toos. Laakiin hooyo waxaan ka baqaya mataqaanaa?
Marka marka Waxaan ku idhi hees aniga ah, tu aniga ah iyo tu Royal reerkiisa ka maqane.
May, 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 may maqashaa?
U qaado, aad u qaado, labadaa noogu tuur baan ku idhi.
Allahu akbar. Mid Royal reerkiisa ka maqan, xaajada iga maqana, iyo mid adiga ay kuu qaado weye.
Haa.
Waa wareey caawa. Haddaad heestan lacagta ku duldaadin weydaan ood meesha ay kici weydo, meesha dhan haddii gariiri weydo, dadba ma tihiinbaba. Halay furto caawa anigana ilo aniga xitaa hees baa laysoo diyaariyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah, thank you. Bal aan dhegeysana markaa. Bal soo dhawow Safiya yaray.
Hay walaal, waan dhowahay.
Intiina kale muud gala. Hooya, muud gala idinkuna, muudka taabta si codkeedu uu iisoo gaaro saafi. Okay, soo dhawow. Bal waxaad nagu bilowdaa heesta Royal loo qaadaya inoo dambeysay, ta hooye inoo qaado.
Hay.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Cadkii layga biiray, jiidhkiyo cadkaygiyo maqalkii codkaygay, cirsiga laxadkiyo.
Codkaa googo'aya, codkaa googo'aya walaalo.
Aragan ku
May maqashaa? May maqashaa walaalo? Meel geed la fuul, telefoonka geed la fuul, geed.
Maad maqlaysaa nada?
Haddan ku maqlaa, haa, waka ku soco.
Cadkii layga beeray, jiidhkiyo cadkaygiyo maqalkii codkaygay, cirsiga laxadkiyo aragan ku cidmaay, garashada cabiraniyo caqligayga keliyahay, carfi lagu badhaadhiyo cawadayda noloshaay, Caynaanka guushiyo cisigayga sharaftaay, hanka ceebta diidiyo damiirkayga culaney, hooyo. Mudan ceyl weligaa, mudan cudur weligaa, mudan ceeb weligaa, mudan caydh. Hoyoy calooshiyo carabkiyo afkaygan duca kaaga curiye. Carafta waa cadhawaa musiibe, caadilkay dhibkaahay hooyoy.
Maasha Allah.
Si fiican imayd maqlaynin.
Maasha Allah, wax yar buu gogo-ayo codku, laakiin you are the top. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Thank you, Hani Garaad, oo ah qofka keliya tee lacagta kugu duldaadisay. Maasha Allah, dadka kale waa haleeli waayeen ba qaar waa ooyayeen, qaar way jiifeen. Nasiya iyaduna kasoo qayb qaadatay, Aamine Cabdilaahi, Khadra Caydi, dadku way soo badanayaan. Waxaan umeynayaa heesteeday sugayaan, heesta aniga xaajadeeda noogu talagalay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Okay, Khadra Caydiid.
Heesta xaajada igu talagalayna hooya qish isiisay oo qishkii waan ku socdaay tanna dhegeysta.
say Xaajada tad igu talagashayna qish bay hooyo soo saa, qish bay ku socotaa.
Haa, qishkii waan ku socdaa taana.
Bal soo dhawow, ku soco.
Ilayn jabo waa qofkaagu markuu kaa jiro dhuldheere, waqtina idinkala horjoogo, waqtina idinkala horjoogo, intuu jidinoo furmaayo, jawiga adag laga baxaayo, jidlaysa mirkiyo dulqaadka, jaanisku imanayaaye, jaanisku u imanaye. Iga jagadaad ku leeday ma jiro ruux heli karaaye, ma jiro ruux heli karaaye cusub.
Codkunbaa iga gogo-aya, laakiin heesta way macaantay. Xusuus ku soco.
Aan ka wada joogno, ilayn jidhka ruux tabaayo, dareenkuna jiidnaayo, ma jiifsiye halkuu jiraya igeeya, naftii la joogi weyday.
Hamuuntuna jeer madayso,
madayso, jacaylkuna
ma turay, jaliil haysukaya keeno.
Jaliil haysukaya keeno. Qaad ku leeday ma jiro ruux heli karaaye, ma jiro ruux heli karaaye, xusuusta ku jooji laabta niyadaanaan aan ka wada joogno.
Qalbiga jagadaad ku leeday way, ma jira ruux heli karaay, ma jira ruux heli karaaye, xasuusta ku jooji laabta. Waa waray. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta hooyadaa waa khatar. Heestaydii xitaa siday u taqaano, qaabkii kugu soo dhiibtay, walow codku internetku uu xoogaa ku ciiray, uu googo-ayey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Adigii hooyadaaba Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeyo. Caawa qolka waabaad noo shideenba, qolku waa shidmayba, hal mar bay hablihii kaceen dhammaantiin. Guys, idinma kala reebayo, waa mahadsantiin inta giftiga qurux baa soo diraysay. Sheekada iyo jacaylka way la wadaagtay.
Giftiga la badiyey, giftiga ma la badiyey? Inanta ma lagu duldaadiyey salool iyo nanac?
Wallaahi bilaahi talaa, ilaa hadduu socdaa dabaadegu, dabaadegu ilaa hadduu socdaa. Farxiyo Basal, Hani Garaad, Nasiya, Aamina, Khadre Caydiid, Cabdilaahi, Farxiyo Basal, dadku waa badan yihiin. Seeyi
Caawa Faaduma yara nusinaayo, mid kalena ku xigsin ma idhahdaa?
Waa wareey, inoogu xigsii, inoogu soo xigsii, inoogu xigsii.
Ku soco Safa, mid kale hooyaan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, wallahi billahi, maasha Allah. Codkunba in yar ka gogo'aya, laakiin dhibaatada jirta waxay tahay codkii baa yar gogo'aya. Iga hagaaji geeda fuul leh.
Haa, xaafadooda weliba bilaa internet. Waxaan ku idhi qof walba hotspotkiisa furo oo si aanu kaaga goyn baan ku idhi weliba.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Thank you guys, I love you dhammaantiin. Intiina giftiga quruxda badan soo dirisay, meesha noo qurxisay, qalbigaadii kala socdaa, waa idin jeedaa. Aad baad mahadsantihiin. Okay, ku soco walaala, soo dhawow, hal kale ku dhufo bal.
Mid kale hooyaba ku socdaa, soo maha?
Ha, aduma mid waxaad ku socotaan kuu sheegaya, anaa kuu sheegaya. Ta hooyada waa kusoo khatimi doonaa. Ta hooyada ii hore dambeysii, waxaad iigu dhufataa mid aad adiga jeceshahay. Hooyana way joogtahay, kuma weydiin karee. Ood u qaado mid aad u qaado, qaad mid isaga u qaado.
Way, heesaan anigu jecela bay idiin qaadaa.
Ha, heesaad jeceshahay anyway, saas le waaye.
Hay. Idee ereyadaadii, idee ereyadaadii qalbigayga dhibi jiray, qof dhankaaga loogu falay ka dhaqaaqa sidaadii, kullay madhay sidii dhaawac boogahay, dhaawac boogahay, oo raadi dhantaashaye waxba teelo hay dhigan, cishqigaygan dhiciska aniga u dhimanaye, dhagartiisa qaado, dhagartiisa qaadoodna dhaaxada baday, dhulka nabad ku sii joog, waxba anigoon dhimin, waxba anigoon ku dhimin, wadigii dhaafe dhawaaqayga waatii yaad dhegaysan weyde, orodoo ka dheero darankayga ku dhow, darankayga ku dhow, iladii madhaantide dhaxantaygu siida, cishqigaygan dhiciska aniga u dhimanaye, dhagartiisa qaado, dhagartiisa qaadoodna dhaaxada baday, dhulka nabad ku sii joog.
Wow. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahu. Thank you Hodo. Wa inaa ilayhi raajicuun. Heestani inaba caadi maahayn, laakiin heestan mushkilad bay leedoo waxa weeye xusuus baad ku qaaday, si dareen laad u qaaday. Waa in Faadma Tamaandha gooni kuusoo wareysataa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta heestu mucjisay ahayd baba heestaas. Inaa lilah, waa waree.
Heestaan aad u jecelahay wallaahi.
Waa waray, meesha heestaa waa ku farayaraysatay. Waa waray, heestaasi inaba caadi maha. Waan aamusay, walow ay kudaadi ay ahayd, kudaadis iyo calaacal iyo balaayo aad soo martay iyo jacayl dhicisoobay iyo balaaya nagama dhicisowdo. Annagu xagga jacaylkan isku fiicannahay, annagu xagga jacaylkan soo dhex mushaaxnaa, ma fahantay? Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Okay, su-aal kalan ku weydiinayaa.
Haa wala Cabdiqaadir.
Heesaha Guuleedsimba ma dhegeysataa?
Guuleedsimba may, iskuma fiicnin Guuleedsimba.
Okay, fanaaniinta keebaa isku fiicantihiin, rag iyo dumarba?
Fanaaniinta waxaan isku fiicannahay Hodan Cabdiraxmaan iyo dadkaas.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Okay walaalo, horta insha Allah habeen si fiican tiimka waa lagugu soo dhaweynaya hadda kadib. Hooyadana aad bay u mahadsan tahay, adigii hooyada Allah idin sharfo. Hal mar waxaad usii qaadaa dhammaan hooyooyin.
Insha Allah, insha Allah. Faniskii ka mid ahay marba haddii hooyadii tiimka hala tiimka adkaatay ka mid tahay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Mar waxaan rabaa hooyooyinka Soomaalida oo dhan oo hooyadana ay kow ka tahay inaad hees hooyo ah, hooyo jidhkaagii haddaad hayso Ama hees hooyo oo adigu aad jeceshahay aad noogu soo khatinto, si habeen baan kusoo casuumayna insha Allah.
Taasaan ugu Soconaya insha Allah, hooyo jirkaaga.
Hooyo iyo love samurda ka dhiga. Hooyo iyo love waxa weeye caawa hooyadan xusaynaa, hooyada ayaan xusaynaa. Heestaa dambana dad badan bay qalbiyadooda taabatay. Heestaas nima kusoo celina, heestaas Qalanjo, heestaasi caadi may ahayn. Heestaas imse qofa ka helay? Gacanta soo taaga. Wallahi heestaas inaba caadi ma ahayn. Hooyo iyo love samurda ka dhiga guys, love iyo hooyo, heesta hooyo ku sac walaal.
Hooyo jirkaagii, hooyo waxaanahay laga jaray jeex ka midaano, hooyo, hooyo waan ku jecelahay jiritaanka dunidiyo, hooyo joogitaanka aadamiga, jir laga abuuro aan jabaynin baatee jahaaga naftayda u jeelane oo aan jiibsanayne, ifka nabad ku jooga haw jabin hooyo, cadowgaaga haw jabin, cadowgaaga haw jabin, haw jabin.
Codkaa ka gogo'aya, codkaa kaa gogo'aya walaalo, laakiin heestaasi.
Cubdinaarta jahanaba kaa xuree jaxiimo, jiibsoo firdowso jannadii ku noolow.
Oh my God, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Codkaa kaa gogo'aya. Habeenka dambe waa inaad ateenadan ku hoos istaajinayna hadduu Ilaahay idhaahdo. Maasha Allah, aniga laftirkeyga xusuus galay.
Insha Allah, insha Allah, intaa laygu qaato.
Maasha Allah, aniga laftirkeyga xusuus galnay. Qof kasta hooyadii wax xasuustay. Maasha Allah, intay hooyadeed nooshahay Ilaahay isku daayo, intay ka xanuunsanaysa Ilaahay ha caafiyo, intay dhimatay Ilaahay subxaana watacaala jannooyinkiisa ha ku casuumo. Ilaahayna nabad iyadii ubadkeeda iyagoo jannada ku wada qosliya Ilaahay ha isku tuso. Run ahaantii waxa weeye in mararka qaar iska sheekaysto oo dadka dad badanaa soo baxay. Maasha Allah, inantan iyo hooyadeed aad baa ugu mahad celinaynaa. Ma hadda koowaad waxaan siinaynaa hooyada oon hadalka koowaad siinaynaa. Hooya, soo dhowow, kelmadaada maxaad odhanaysaa?
Waan dhowahay hooy Cabdiqaadirow, waan ooyayay labadii heesoodii hooyadaba. Qalbigay xiriir buu sameeyey iyo guux.
Maasha Allah.
Safa carruurtayda u yartay, afar weeyaan.
Maasha Allah.
Iyada iyo inanta waa agoon, aabba may arag. Safi anigaa hooye iyo aabbaba waa. Halkaa laabtayday ku jirtaa Safi.
Maasha Allah.
Single mother baan ku koriyey.
Maasha Allah.
Jaamacadda Hargeysa dhigataa imika.
Maasha Allah.
Waxaan ku idhaahdaa, Safa hooyo, bal in yar dib ugu yara noqo baan ku idhaahdaa, bal in yar hooyo aabba la'aanta. Waxay ku tidhaahdaa magac mooyaane wallaahi wax badan hooyo ma dareemayo aabba la'aana. Marka waan koolkooliyey, waan koriyey. Inta dhiman in Ilaahay igu dhammaystiro igu duceeya.
Ilaahay ha kugu
Adduunku kolliba uu ka taalan yahay oo isku dhamma lagama helo. Maasha Allah, ishana Ilaahay ka ilaaliyo.
Aamiin yaa rabbi, aamiin ya Allah, aamiin, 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 aamiin. Isku meel ma joogtaan hadda miyaa hooyo?
Barbareen jooga anigoo, iyana jaamacadda Hargeysa dhigata.
Oo maasha Allah. Ilaahayow, Ilaahay waxaan kaaga baryey inuu Ilaahay hooyo nolosha inta idiin hadhay adiga inantaadaba Ilaahay idiin sakhro insha Allah. Horta tiimkasaan kagama tegeysaan, waa idin soo dhaweyneynaa, waa idin soo casuumeynaa, habeenada qaar baa iskaga sheekeysanaynaa meeshan. Maasha Allah, adiga laftirkaagu dee waxa weeye carruurta qofba sibuu kusoo koriyey. Hooyooyin badan waxaa jira qurbaha jooga oo ama hawlo yaro hadda dee qurbaha ku dhashay oo aan garanayn inta badan qiimaha hooyadu leedahay, dhibaatadii lala soo maray. Qurbahoo keliya tamaha, maca wadankii qaar jooga ayaa ilaabay dhibaatooyinkii hooyooyinku nala soo mareen, wixii dhibay soo muteen, hadday kii caloosha nagu soo sitay noqoto, hadday kii umusha noqoto, Hadday noqoto kii rag badan markii ay caruurtoodii dayaceen ama Ilaahay uu ka oofsaday ama gabadh kale uu ka raacay, intaba hooyooyin badan baa subaxa kaca, jarmaada, caruurtooda meel ka soo saara. Caruurtaasi markaa laban bay noqdaan. Caruurtaasi waxay noqdaan mid ay hooyadii meel ka soo saarto iyo mid ay hooyadii laftirkeeda caruurtii stresska kula dhacdo iyo culeyskii uu ka farabato oo depression intuu ku dhaco iyo xanuuno kala fara badan oo inan maxay hatay Soomaalidu dhakhaatiir u haysan, oo aan hooyadii la wareysanayn, oon qofkii laga nafsiinayn, oo hooyadii caruurtii maxay hatay dib u dhibaatayso, dhibaato badan la marto. Midna waxa weeye tan hooyadii ubadkii ay meel ka soo saarto, iyaguna hadhow ay noqdaan ubad anfaca hooyadii oo iyaguna meel ka soo saara.
Annagu kuma maqalna, Cabdulqaadir, mikrofoon kusoo dhawo.
Hadhow xaggaas iga dhegeysanayaan.
Kor u qaad, haa, codka.
Halkaas iga dhegeysanayaan kolley. Hadhow dib iga dhegeysan doona haddaydan maqlayn. Sorry, laakiin marka waxa weeye Ilaahay adigana carruurtaa maadaama soo korisay, agoonku soo korisay carruurtaas, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inuu Ilaahay subxaana watacaala kuu sakhro nolosha inta ku hadhay, carruurtaana Ilaahay uu kaaga dhigo kuwii aad ku degi lahayd, ku nasan lahayd, maasha Allah, meel kaa soo saari lahaa, ku nasin lahaa, cagaha kuu gelin lahaa biyo barafa, ku odhan lahaa hooyo ha dhicin, ha jabin, maasha Allah. Hablaha ninkii kaasoo doonanay Ilaahay uga kaaga dhigo nin fiican oo sidaad usoo korisay iyo qiimihii aad soo gelisay iyo dhaxalkii kaaga soo baxayba yaqaana, oo maxaa hayto iyagana nin wanaagsan u noqda. Wiilal haddaad leedanay, wiilashaada inuu Ilaahay subxaana watacaala meel ka soo saaro, kuwii kaca ee kaalin gala Ilaahay kaaga dhigo ayaan kugu ducaynayaa. Hooyooyin badan oo waxaa jira haddii la wareysan lahaa waxa weeye taariikha dhaadheer laga qori lahaa. Hooyooyinka Soomaalida inta badan ma hadlaan, dadka ma soo dhexgalaan bulshada, sheekooyinkii iyo dadkii hore siday u noolaayeen, dhibaatada carruurta kusoo koriyeen, oo wax loo baahan yahay in mar maxay haytoy dadka lala wadaago, loo sheego. Anyway, hooyo, adigii inantaadaba maasha Allah aad baa idin soo dhaweyneynaa, si gaarana waan isku wareysan doonaa insha Allah.
Haa, mee waan dhownahay inantayduba. Horta tiimka waxaan ku xidhnaa wakti gaaban, sanadka maalintii u dambeysay oo aan hadiis kusii soconno. Sheekadii Dilaaga Qarsoon baan la bilowday anigu. Kadib waxaan moodi jiray miidiyaha wax ceeba, wax lagu dhimanayo oo dee xuuqa. Ma garanaysaa?
Aad iyo.
Iminka laakiin markaan sheeko sidaa u dhageystay, qaar igu dhex daxalaystay.
Waxba kugu soo kacay.
Qaar igu dhex daxalaystay ayaan iska soo fagi doonaa. Maan go'aansan weli inaan dhiibo, laakiin waan qorshaynaya.
Maya hooye, waa inaad soo dhiibtaa. Caawa xukun baa kugu dhacaya, xukun military baa dusha kaaga dhacaya. Soo dhiib, soo dhaqdhaq, soo dhaqdhaq. Ha, waxaad noqotaa hooyadii koowaad ee Faadimo sheekooyinkeeda usoo dhiibta. Ee sheekooyinkaa kale maaha keliya ta xitaa maaha, waxaa jira sheekooyin badan ood usoo qaadan karta codsi oo dadka kasoo qaadi karta, usoo dhiibto si dadku wax ugu cimro qaataan. Meeshan waxa weeye dadku ku cimro qaataan. Hablaha yaryarina daawanaya hooyo.
Aniga taydaaba 100 weji le, dhowr weji le.
Mataada adagba.
Dhowr weji bay leedahay, dhowr weji.
Adkaata, haye.
Dee haddaan maxaa naga ku haysaa?
Hadee maxaad nagaga haysaa warune, Faadimo?
Maaha, waan soo daynaynaa intaa waxaan ku saan u go'aansaday inaan halkaas safaba keeno baan heestana ayaan keenayaa sheekadana.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Wax kasta waan ku soo xiijino, message baan kuu reebay, ma go'aansatay? Nimcaad waa mahadsan tahay qalbiga wanaagsan ee noogu timi iyo inanteeda Safo yar, Safo qurux. Safana waxaan leenahay soo barbaar, tii xaqa hooyadaa baratay Ilaahay ha kaa dhigo. Hooyadaa sharafteedii baad hagoogan tahay, kulley weli ardayd baato, waqtigaagi baad ku jirtaa, soo barbaar. Aad baad umahadsan.
Maasha Allah.
Haye, salaamu calaykum. Waan salaamayaa.
Maasha Allah, thank you, thank you.
Haye, dee commentigeygii baan gelayaa iyo howlahaygii.
Haye, waa idin salaamaynaa labadiinaba, si weyn baan idin salaamaynaa. Maasha Allah, thank you.
Haye.
Haye, waan idinka qaadnaa anaguna sidoo kale.
Haye walaal macan, thank you.
Haye. Maasan.
Haye, salaamu calaykum. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Guys, waad maqlayseen hooyada iyo inanteeda. Maasha Allah, jawgii meesha dhan bay u bedeleen.
Jawigii dhan bay bedeleen hooyo iyo inanteediio saaxiiba ah. Wax run ahaantii lagu farxo weye hooyo.
Haa, maasha Allah.
Aniga kulley si gaara ii taabatay. Aniga I don't know idinka saad u arkayseen, laakiin maasha Allah aad baan ugu farxay inan iyo hooyadeed oo saaxiiba ah, maasha Allah, wada sheekaysanaya, wada faraxsan. Nolosha farxadday ku qurux badan tahay, noloshu murugada kuma qurux badna. Ilaahay waxaan ka baryey qof kasta ehelkiisa inuu Ilaahay u barakeeyo. Qof kastana hal mid ogow: ehelkaad haysato waa xaaska aad qabto iyo cidda kula dhalatay, hooyo, aabiyo, walaalayo. Ehelkaaga isku day inaad isku xidhid, weliba gaar ahaan haddaad qoys leedahay, qoyskaaga isku xidh. Ubad haddaad leedahay, haddaad oday leedahay ama haddaad xaas leedahay, nolosha qoyska wax ka qurux badan adduunkan Ilaahay korkiisa u abuuray oo jirtaa ma jirto. Nolosha qoyska ugu farxad badan. Nolosha qoyska waata keliya tee waarta, waa wax waara oo weligeedba maxaahaytay ku daba soconaya oo midhaheeda aad guranaysid, lagumana khasaaro. Nolosha kaloo dhan waa lagu khasaaraa, taa saaxiibka ku khasaaraysaa, balaa dhan waxa dhan waa ku khasaaraysaa, wax nolosha inta kaloo dhan waa ku khasaaraysaa. Laakiin nolosha aan lagu khasaarin waxa weeye ta faamilkaaga. Faamilkaaga wuxuu noqon karaa carruurtaada, odaygaaga, hooyadaa iyo aabbaha, walaalada. Ilaahay dhammaanteenba faamilka hainoo qurxiyo. Ilaahay qof kastaaba hayna dareensiyo qofku haysto inuu u yahay maxay hayto wax kasta. Ilaahay taa hayna dareensiiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay nolosha idin qurxiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu arsaaqada idin furo.